Muxubo Cabdirasaaq Cilmi oo 29 sano jir ah ayaa muddo 24 sano ah la xanuunsanayd neerfe haleelay xubno ka mid ah lixdeeda lixaad. Muxubo markii uu xanuunkan ku dhacay waxa ay ku nooleed baadiye, waxaana ay jirtay 5 sano, iyadoo hadda jirta 29 sano. Faadumo Abshir Ismaaciil waa Muxubo habyarteed, waxaana ay ka waramaysaa marxaladii ay la soo mareen xanuunka Muxubo, iyadoo bulshada Islaamka ka codsatay in ay soo caawiyaan.
Gabaraan habaryar ahay baan waday saakay, waxaan keenay idaacadda SBC. Way xanuunsan tahay. Gabadha hooyadeedaan qaraabanahay, reerkooda waa reer miyi, magaceeda waa Muxubo Cabdirasaaq Cilmi. Qoftan muddo iyadoo 5 sano jirtay bay xanuunsatay. Waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey dhakhtar Gaalkacyo ah. Reerku waa iska reer miyi ah. Dhakhtar waxa iskaan baa la geliyey, dhakhtar baa loo geeyey, iskaan bay u baahan tahay la yidhi, iskaan baa la geliyey. Waxaa la yidhi laba xidid baa isdul saaran, waa qaliin. Marka qaliinkana wax kharasha markaa uma ay haysan, way iska celiyeen. Miyigeedii baa lagu celiyey, way ku barbaadhay. Kadib jeex baaba dhacay gabadhii oo neerfa gacan baa qalashay. Waa la celiyey, haddana suuxdin bay bilowday, waa la celiyey, Garoowe waa la geeyey. Dhakhtar waxaa loo geeyey Hargeysa ka yimaada oo Garoowe yimaada oo titoor neerfa ah oo qaliina ah. Dhakhtarkii wuxuu yidhi gabadhan gacantana waa jebinayaa, waa toosinayaa, lugtaana xidid baa seedaa xiran, seedaasaa la fikinayaa. Seedii marka iyo xididkii iyo qaliinkii adugu wuxuu yidhi 2500. Reerkuna waa reer iska reer miyi ah, aabaheed waa oday reer miyi ah, hooyadeed waa reer miyi, walaalaheed waa reer miyi, xoogaa ari ay haystaaniin, ma awoodaan 2500. Marka hadday sidii ahayd 2500 ma haynay dhaheen, waa iska noqdeen, waxay dhaheen Ilaah bay leedahay, waa iska celiyeen. Kadib gabadhii baadiya iyadoo ku rafaadsan oo kasoo kaxeeyey, anuu hooyadan habar baan ilmaha baan nahay, ilmaha abtiyo ilmo eedo, waa kasoo kaxeeyey. Waxaan yidhi qofta baadiye kuma noolaan kadho, baadiyihii waa awoodi weyday, magaaladan hadda ku hayaa, ina qof u awooda intaas ma ahi oo ka bixin kadhah. Marka saaka idaacaddan keenay, waxaan idhi walaalayaalow, gabadhan way suuxdaa, lugya gacanna waa jiis, dhakhtarkii iyo wixii waxba waa u awood weynay. Waxa weeye inta awoodayada ahayd waa la rafanay, dhaqaatiir neerfo kala duwan waa geynay, daawo neerfo uunbaa laysaga qoraa, laakiin qaliinkaasaa muhiim ah, qaliinkiina ma aanu awoodno, anna waxba kuma dhaamo. Marka saas la adligeed waxaan siri bal idaacadda geey, walaalaha muslimiinta waxay u awoodaan ha ku caawiyaan gabadha miskiinta ah oo suuxda, oo dadkoodana dad danyara oo reer miyi ah weeye. Waxaan ka codsanaynaa insha Allah muslimiinta, waxaan ka codsanaynaa in Ilaahay u gargaaro oo ay siiyaaneen wixii awoodooda ah, sidii wax dhakhtar iyo macmalaad loogu qabto. Saasaan ka codsanaynaa muslimiinta, walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan dal iyo dibadba, waxaan ka codsanaynaa in gabadha wixii awooda oo loo qaban karo loo qabto. Saasaan ka codsanaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo insha Allah bismillahi kariim dhakhtarkeeda iyo caafimaadkeeda. Walaalaha muslimiintana waxay siiyaan aan dhakhtarkeeda aanu ku geyno, qaliin hadday tahay iyo hadday daaweyn tahayba, insha Allah bismillahi kariim. Hadday dhahaan dalka gudihiisa wax lagama qaban karana, haddii walaalaha muslimiinta ay usoo gargaaraan wax fiican ay u hesho, inaanu dalka dibadiisa ilaa iyo Turkiga aanu wadno insha Allah bismillahi kariim.
Maxamuud Axmed Soomaali, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.